Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa qayb ka ah haween ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilo ayaa ka mid ah oo muddo ka badan 10 sano ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Caawa ayaan Wiilo ka waraystay sida ay ugu biirtay xoogga dalka, waxaanaba ay sheegaysaa in Al-Shabaab ay dileen aabbihii iyada dhalay iyo sidoo kale saygeedii, haatanna ay diyaar u tahay in ay dalka difaacdo, iyadoona waraysigeeda aan ugu horreyn weydiiyey inay magaceeda noo sheegto.
Magacayga walaal waa Wiilo Cabdi Cali.
Waayahay Wiilo, adigu goormaad ka mid noqotay xoogga dalka?
2009-kii bishi koowaad.
Waan gartay. Magaca Wiilo marka ma horay ayaa lagu garanayay mise markaad askariyad noqotay ayaad magacaasi yeelatay?
Wallaahi magacaas marka aniga aan dhashay ma lahayn. Magacayga waa Reese Cabdi Cali, laakiin dadkan bulshada un iila baxay.
Goormay kuula baxeen?
Markii Bakaaro ilaa xilligii Bakaaro ilaa Baraawo inta udhexaynay.
Adiga oo askari ah mise ka hor?
Adiga ilaa 2 sano markaa askari ahaa kadib baa magacaas iila Wiilo baa bulshada ii bixisay, anugu iskuma bixin.
Waayahay, maxaad aaminsantaha marka inay bulshada magacaasi kugu bixiyeen xilligaas?
Wallaahi ma koley magaca ay wasiiyeen maan waa magac midha aniga aan mutaystay miya mise magaca aniga leela garta wuxuu yahay ma garanaya, laakiin aniga loo shaqaysanaayo oo u taagan difaaca qarankayga aa la ii baxsay magacaas.
Waayahay, maxaad marka u go'aansatay inaad ku biirto askarta ciidanka xoogga dalka?
Wallaahi dhibaato badan oo meesha hadda aan laga soo koobi karin aan u go'aansaday inaan noqdo. Haddana waan jeclahay inaan ilaa iyo Soomaaliya ay xor ka noqoto ama dhiiggayga u huro ama aan ka dhex ka suka dhinto ama aan gaaro. Aniga Ilaahay bay u taalla, aniga iima taalo, laakiin waxaa aaminsanahay inaan cadowgu inuu wad leeyahay, aniguna inaan wad leeyahay.
Waan gartay. Dhibaatada marka aad sheegtay ee aan la soo koobi karin, aniga iyo dhegaystayaashaba wax nooga sheeg, maxaa ka mid ah?
Qofka haddii waalidkiis la dilo ama saygiisa ilmo mataana caruur yar yar u hayo oo la dilo, markaas buu dareemi karaa dhibaatada. Laakiin qof aan weligiis dhibaata ama murug ay ku dhicin, walaal ma dareemi karo dhibaatada uu leeyahay iyo xanuunka ay geerida ama ay leedahay. Ama halgankaana iyo shaqadaana anigu ma bilaabin, waa laiga horreeyey, ciidan baa iiga horreeyey, dad baa iiga horreeyey, magac bay ku yeesheen. Anigu hadda magac iyo maal midna kama rabo, inaan xoreeyo dalkayga iyo diintayda, dalkayga inaan difaaca baa u taaganahay. Inta maqlaysana waxaan jeclahay inay igu taageeraan oy madaxdooda sharafta leh ay tixgeliyaan ee amarkooda ay u hoggaansamaan. Aabahay mar horaa la dilay ilaa 12 sano ka hor. Saygaygina Cali Maxaa Cadow Nuur ahaa, waxaa lagu dilay 2018-kii bishii koobaad saddexaad baa lagu dilay Xamar. Gaarigiisa qarax loogu xiray anoo ilmo yaryara guri ii joogaan oo saqiira, guri iridiisa gaariga qarax loogu xiray, wuu ku dhintay. Dabadeetana sidaas baaba anoo guri joogtaa oo ilmahaygii oo go'aansada inaan askari noqdo. Markaas kadib anaan u qalab qaato, awalna anoo ah oo difaaca qaranka iyo islaamka inaan badbaadiyo ugu talagalay baa waxaan go'aansaday haddana inaan ilmahayga inta meel geeyo gobol oo nabad ay ka jirin oo haddaba ilaa hadda aanan tegi karin, baa waxaan go'aansaday kasoo tago inaan difaaca qarankayga iyo xoogga dalka ama amiirta lay faray inaan ku hogaansamo, aan ku shaqaysto.
Aabe yaa dilay marka? 12 sano ka hor baa la dilay sidaad noo sheegtay. Yaa dilay? Xaggeese lagu dilay?
Aabahay Golweyne beer ku lahaa. Golweyn anaga famil ahaan Golweyne beeraan ku leenahay, waa deganahay. Hadda ilaa hadda beerahayga ilaa haddeertan qaar baa xorriyad haysan oon anigu ilaa hadda saa markaan dhashay ilaa hadda aanan tegin. Waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay adoo aabaha xooluhu hantidii lahaa ka dhintay oo aada arkin ilaa hadda. Aduu markaan yar anu 1992-dii aan dhashay, hadda 26 sano 27 udhexeeya, ilaa haddana ma aan hanti aabay leeyahay ma arkin. Haddii lay koriyana markii aabay ciifadiisa aad ay haysaan anuu ku biiray 2009-kii, ilaa haddana waa u taaganaha qarankayga difaaciga. Inaa inkastoo ninkii hadday iga dilaan xataa aniga wax niyad jaba iyo wax dhibaataa midna iguma hayaan. Madaxdeeda sharaftalaan waxaa dhibaato ay hayeen kala kaashadaa, waana hogaansama amaamiirta lay faro.
Aabe xilligaasi sida loo dilay sharaxaad kooban naga sii adigoo mahadsan.
Waad fahmi kartaa adigaba, xoolaha waxbaa dalag baa lagu xisaabtamaa, dalagaas markuu soo goo waxbaa la iska dhiibaa, waa la isku khilaafay, marka saasaaba loo dilaba aabe jam. Anigu taariikhdiisi markuu dhimanaya ma aan hayn, laakiin in aabahe si saxariis darraa loo dilay oo isagoo kala go-an aan aragnay la iga sheekeeyaan ogaa, laakiin anuu xilligaas aqliba maana lahayn oo badan, ilmo yar baan iska ahaa oo mana aan isku meelna maana joogin, laakiin isagoo waa maqlay ilaa haddeerta markaa maqlana anoo ciifadii ciilkii qabaanba ku biiraba maano.
Marka ma Shabaab baa dilay aabe?
Ayaga la dilay, wax kaloo wax kalaa jiro sanadkan adduunka.
Waayahay, marka ilaa iyo inta sana ee kasoo wareegatay markii aabba la dilay ilaa marka aad ku biiraysay xoogga dalka, fikirkaagu muxuu ahaa? Go'aanka aad lahaydse ilaa intuu gaarsiisnaa?
Ilaa iyo maalintaan soo galay waxaan ogahay inaan wad leeyahay, inaan hal saaca dhimanaayo. Weliga isma dhihin waa lagu dilayaa, waa lagu habaaraya, waa lagu cunaaya, isma dhihin. Ilaa iyo maalintaan soo galay ilaa hadda halkayga feker waa inaan dhimanaayo, kuna dhimanayo diinteeda Islaamka, laa ilaha illa Allah maxamad rasuulullah, waana ku taagana.
Balse saygaada markii la dilayay askari baad ahayd, soo maahan?
Waa askari baa ahaa 2000 iyo adeertaan bayba ahayd. Cali maxaa Cadow Cali Cabaadow ku magac dheeraa, waa kii Danab tababaraayo, danab tababarahoodii ahaa, wuu joogi jiray, tababaru ahaa, amaaduulihii Danab buu ahaa. Markuu dhintana ilmihiisii hal sanaba kadibba marka fasax la siiyey, fasax iyadoo waxba shaqaa liiga rabin, aniga aan soo qasbada aan galay, aan iri aniga waa inaan shaqaystaan u baahan, qori garabka soo surto.
Ka hor marka inta saygaada aan la dilin, adigu ma guriga baad joogtay?
Guri ma joogi jirin walaa, anoo xaamilaa baan arkay anoo jecel inaan tago, asaguna ima ogoleyn. Dadkana waan jeclaa inaan shaqaysto, asaguna ima ogoleyn. Qof xaamilaha wadamar waa dareemi kartaa xanuunka iyo dhibaatada ay ku leedahay, iyadoo naag xaamilaha oo muslimada oo la qabo inay gurinta kasoo tagto shaqo. Aniguna anoo dhuudhuumana ii ogoleyn aan ta imaado ka dhuntaan meel kale, meeshu joogaan maahan, meel kale inta wejiga ka dadbadaa shaqaysanayo, waana ogolahay.
Waayahay.
Sharciga ama amiirtana waa u hogaansanaya, sababtoo ah waxaa ogahay dalkan daruufo badanaa ka jirto. Qof walba Soomaaliya wuxuu ogaadaa maanta inuu dhimanayo hal saac wadkiisa, diidi mayna geerida. Marka waxaan ka codsanaya idinka ummadda Soomaaliyeed inaad ku baraarujisiin dalkiina, diintiina sidii loo difaaci lahaa. Waad aragtay marxaladda uu ku jiro macaarad iyo maxaafid, adduunka waxa ka jira waa ujeediin walaale. Idinka laftirkiina inaad seexatiin oo idaacadaha laga wada hadlo, meelaha iska fafadhiya maahan. Dadka dibadaha jooga waxaa ugu baaqaya dalkooda u baahan iyo dalagooda inay beertaan, ee meelahaas ay ka yimaadaan dalkooda ee sida annaga ay ugu mitidaan. Madaxda sharafta lo hadda sanadkan madax fiican ama haysanaaba, wax naga daran waa lasoo maray, wax naga darana in lagu socdo, in laga socdo waa kasoo kabsanaynaa.
Adigu hadda darajadaada waa intee, ama darajadaada dhanka xoogga dalka ah ilaa intee gaarsiisan tahay?
Ilaa iyo 12 sano wax darajaa meliya aniga. Dabla mar alif markii lai qoro, alif markii lai qoro waaba iska tiraa, waa nimcaho, sababtoo ah waan ogahay aniga dable iyo sargaal isku sharci maahan. Sharcigu ku qabanaya meel walba. Hadda ani caawa kula hadlaaya bilaa shuruudan kugula hadlaaya, kulama hadli karo haddaan sargaal noqdo. Waxaa shuruudo badana sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabanayo.
Waxaad ii sheegtaa marka, ma jirtaa mar aad mutaysatay in lagu dalacsiiyo oo aad diiday ama aad aqbashay oo si uun ha noqotay?
Weligeyba inta laisoo hor istaaga lama dhihin waa amaa lagu dalacsiiyay ama wax lagu qora, midna maba is arkinba aniga, madaxa maba is aragninbo.
Waayahay, marka hadda dagaal baa soconaya oo Al-Shabaab lagula jiro dalka, ciidanka xoogga dalka baa dagaalkaasi qaybta ugu badan ku leh. Marka adiguna waad ka mid tahay, kaalintaada maxay tahay? Xageed kaga wajahan tahay xilligan?
Waxaan uga wajahana meeshii dadka ila socdo ay ku dhintaan. Boqolo meel ku dhimanayo ma waxaa joogo dumar, waa la yasaa, waxaa la yasaa, laakiin niman badanoo hadda iga xun baan anigu aaminsanahay inay jiraan. Waana ogahay inay jiraan niman iga liita anigo caawa haddaan xabadda dhabarka udhiga gadaal u gambanayo galgalanayo, waa ogahay. Laakiin waxaan jeclahay inay aniga igu daydaan, ay dhiiranaan iyo qalbi fur iyo maskaxdooda inay ku shaqeeyaan ama amiirtooda goobaha colaadaha inay amarka ku qaataan.
Xilligan aan kula hadlayo ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo xoogga dalka ay qayb ka yihiin. Adigu qayb ma ka tahay?
Waa ka ahay, waabad aragtaaba, meel walbaabad igu aragtaan maahano. Shabeellada hoose len jirnaa anaga. Waxaana qof oo Ilaahay abuurto maanta damiir lo oo dalkiisa saan ku fiirsanayana inuu jiro lamaahan. Qofkii jirana waa wadan xumay damiirnimo. Hal saac baa la dhintaa, hal saac baa saacadu nafs qatal mood. Qof walba hal saac bay leedahay. Waxaan dhihi lahaa dalkiina iyo diintiina u hura nafta ee loo dadaalo.
Inta aad ka mid tahay xoogga dalka, gaar ahaan waayihii u dambeeyey, inta aad ka qayb tahay dagaalka Shabaabka lagula jiro, maxaa kugu yaab badnaa oo aad aragtay?
Bismillah, maalin walba yaab aragnaa, mayaaba yaab hadda walaa lama soo koobi karo. Aduu dad bili-aadan tahay oo duurkan usoo baxda, xamaraa iska joogtiin, barafaa isaga dhex jirtiin. Dadka duurkan joogo maxaa arkaysaa ay wax walbaa kugu dhici karo. Haddaad macnaha wax walba aan dhaha waa sheegaya caawa, maya maya, fashil waayo walaalkay, wax kale sinay su-aashaan ka jeclaan lahaa.
Hal hal u nooga sheeg waxyaabihii kugu yaab badnaa ee Shabaabka dagaalka intaad kula jirto aad aragtay.
Shabaab waxay ku dhaqmayaan maanta cidaan ogeyn ma jirto, iyo waxay ku shaqaysanayaan qof aan ogeyn ma jirto. Saqiiri kabiir, ama ha aamusnaado ama ha hadlo, qof aan ogeyn, qofkii aamusa asaga cuqdadaaba dilaysa inuu iska hadlaa qofka uu dhaanto bini-aadanka. Waxaa fiican in waxaa walaal wax kasto ayaguna dhibaatay arkaan, anaguna dhibaata aragna, oo dad isku socdaana oo xabad ka dhaxayso oo qof walba qorigiisa xabad kasoo dhacayso.
Waayahaye, intaad la dagaalamaysaan oo iska is hor joogtaan oo dagaalku idin dhexeeyo, Iyagu waa sidee qaabkay u dagaalamaan iyo deegaanada aad kala wareegtaan intaba maxaad ku aragtaan?
Maxaan ku aragnaa dad tabaalaysan oo waxba dhibaato hayso oo ayaga dhanba macawino haysan oo mushaar haysan oo wax haysan oo gargaar haysan oo shaqaale waxba loo shaqaaleyn oo dalagoodaas wixii kasoo go-aana xaaladda marxaladda jirto lagula qaybsanayo. Waa aragtaa dhibaatada ka jirto baadiye maanta, adiga waad dareemi kartaa.
Ma ku qanacsan tahay marka hadda adigu shaqada qaranka ee aad hayso ee aad ka mid tahay askarta xoogga dalka?
Ma ku qanacsantaha maxay tahay walaala? Shan caruuraha ii joogto oo mataana mataanaha oo cadcad. Aniga waa jeclaa inta haysto inaan guri nabada dego, waa jeclahay. Maanta nin ani gayaankaygaana ma aana weynin, waa jeclaa inaan meel dego oon seexdo, laakiin waxa igu kalifay oo intaasoo dhan iga soo dhex waday waa jacaylkooda iyo dhiirigelintooda. Intaan nool ahana waa ka mid noqonaya, waana ahaanaya.